Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xukun maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsanaa gobolka Maroodijeex, Weli Axmed Jaamac, kaasi oo ay maxkamaddu ku xukuntay xadhig 2 sano ah. Yunis Axmed Yunis ayaa waxa uu sidoo kale eedo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladii xogayaha.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay xukun ka soo baxay shalay tole maxkamadda gobolka Maroodijeex, xukunkaasoo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex, ahna kusimaha guddoomiyaha, Weli Cabdi Jaamac, kaasoo aanu arkaynay xukun siyaasiya. Xukunkaas xukun siyaasiyu ahaa. Xukunkaa aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa xukun ay dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyadu, dabada ka riixayso. Xukunka dowladda ayaa dhibana ka ah, dowladda gaar ahaan madaxtooyada ayaa dabada ka riixaysa. Waxaan la yaabanahay in Muuse Biixi oo 30 sannadood madaxweyneyaasha af iyo adinba ku dhibay inuu maanta kelmad qof idhaahdo ka cabanayo. Marka madaxweyneheeni wuxuu eegyahay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto, uu xidho, uu hadido. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadku deegaan walbay joogaan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogaan waa wuxuu, xisbiyaduna waa xisbiye qaran. Marka waxaan u aragnaa weli in madaxtooyadu ay dhibana ka tahay xukunkaa ka soo baxay maxkamadda. Waxaan u aragnaa inuu beg madow ku yahay xuquuqdii insaanka. Waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dowladnimada Somaliland. Siyaasiyiintoo la xidho libin iyo wanaag iyo wadajir laguma helo. Siyaasiyiinta haddii la xidho, dowladaha siyaasiyiinta xidhaa way fashilmaan oo way hagaasaan, way hadhaan. Marka aad iyo aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu xukunkaa lagu xukumay inay xorriyaddiisu soo celiso muwaadinka, mas-uulka, guddoomiye ku-xigeenkii ahna guddoomiye kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex. Waa mas-uul xisbi. Waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee le arrimuhu ka hadlay, qof walba muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu rayigiisa dhiibto. Isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay. Waa mas-uul xisbi, waa mucaarad. Mucaaradada waxaa loo sameeyey inay dowladda toosiso, in wixii khaldan la sheego. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka ee xukunkaa uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan. Garsoorka waxaan u haynaa sharaf, waxaan u haynaa ixtiraam, laakiin waxaad moodaa kiisaska dowladdu dhibanaha ka tahay inay garsoorku aynay xukunkaasi ka soo baxaya inta badan cadaalad ku dhicin. Marka waxaanu leenahay weli xukun aan xaq ahayn baa ku dhacay. Waxaan u arkaynaa xukunkaas xukun baatila, waxaan u arkaynaa xukun siyaasiya, waxaan u arkaynaa xukun lagu caburinayo xorriyaddii raydhiibashada, waxaan u arkaynaa xorriyaddii mucaaradnimo in lagu caburinayo. Waxaan u arkaynaa inuu madaxweynuhu madaxweyne meel hoose ka fekerayo inuu yahay. Madaxweyneheenii la doonaya inuu ummadda isku wado wuxuu ka fekerayaa yaa ila deegaanoo iga ray duwan, yaa iga deegaanoo iga ray duwan, aan xidhe, aan xabsiye, aan eryade, aan caburiye. Marka deegaanka madaxweynaha caburin badan buu ku hayaa ee xisbiyada ku jira. Manay soo bilaabmin iminka, ilaa maalintuu kursiga fuulay ilaa maanta waxa weeye waa jaranjaru madaxweynuhu wado. Waxaan arkaynay berigii dhaweeda doorashooyinkii isku sidkanaa ay dhacayeen, xisbiyada mucaaradka dadkii deegaanka madaxweynaha ka sharaxnaa xabsigu wada dhiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.